Golaha deegaanka degmada Bardaale oo maanta kulan ku yeeshay degmadaasi ayaa waxay xilka qaadis ay ku sameeyeen gudoomiyihii degmada Bardaale Mudane Maxamed Isaaq Xasan Aracse iyo gudoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka Mudane Maxamed Isaaq Munay. Xubnaha codadka kalsoonida kala noqday gudoomiyaha degmada Bardaale iyo ku-xigeenkiisa ayaa gaarayay 15 mudane. 3 mudane ayaa diiday, midna waa ka aamusay. Wadarta guud ee xildhibaanada ayaa ahaa 19 mudane. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo sheegay sababta keentay xilka qaadista gudoomiyihii hore ee degmada Bardaale iyo ku-xigeenkiisa.
Problemaad badan isku jari, dhibaatooyinkana wal oo iska korfuulay muddaha dareeryahaayeen, walo hal mar leeha bilaawday mahayn. Muddo badan cabasho badan jartii oo ku mid ayin maamul xumo iyo deegaankii musuq maasuq lakawada, maamulkii oo dhismihii lanka talagalay in lahayn, adeegii deegaanka landeersiyaan, laamiga laylanka koobanya oo lanku warqana bulshada qaybasha shal gudiisan. May nagatay walaana golo deegaan ama dowladaha hoose walaalankasow waa adeeg bulsho oo ada service walaa anka dhow oo bulshada meelo dadka taagda daron ada siyaas oo ada kuwarqabaaso hamiin iyo maalinba ada la jaraaso hayte. Walaagi Bardaal maamulkii maamulku wayba hogaana leey, hogaankii fuliyi waay ka guuldaraysadii. Wayba codsadaanay in mooshinkeena noo aqbala maamulka sidii sharciyadii haarayna marna unina wal bedelna walna doorana si deegaankanka adeegna. Marka mar labaad mahadsantin, Bardaal ha ka dhawaada.
Golaha deegaanka muddadiisu dhisanayay hata qiyaastii may maleeyay 5 bilood niyo teermanka lamaad waajibaadiyay ma gudan. Afartii sananka horeyti na dhibaatooyinka noocaas jaran. Mooshinkii markaas la diyaariyay inta lakula tabi madaxtooyada la seeday wali qasabay wali haytay hoggaan xumo, hoggaanka oo corruption ku dhamaado waay, hoggaanka oo eex ku dhamaado waay, conflict oo meelba anka ekayn, isku dhac badan, walqobad la'aan, intaba wal dhamaan wal kasta oo xumaan alla kasi foogu faday oo hogaaminta ee kasi foogay. Haddii geeka la warsada hal su'aal xogayaa dowladda hoose oo hataf rooga may arkiivi kinka jara dukumenti golahan fadheeday hayta haddii la era hooba uswal habiyo aman dembiile etalaha.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa aqbalay soo jeedinta golaha deegaanka ee xilka qaadista gudoomiyihii hore ee degmada Bardaale iyo ku-xigeenkiisa.
Golaha deegaanka degmada Bardaale ee ku saabsan xilka qaadis xil gudasho la'aanta gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa, markuu dhageystay cabashada dadweynaha reer Bardaale, wuxuu go'aamiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 29 bishii shanaad 2023, wuxuu xilka maamulka Xasan Caracas iyo Maxamed Isaaq Nuunay. Fiiragaara, warqadan waxay dhaqangalaysaa marka uu saxiixo wasiirka, wuuna saxiixay warqadina waato oo xilka lagu qaadi gudoomiyihii iyo ku-xigeenkii isin ku qaaden golaha deegaanka mooshinkii oo sheeneen cabashadii dadweynaha. Intaas daraadiyo waa xilkii lanku qaadi gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa Maxamed Isaaq Xasan Caracas iyo Maxamed Isaaq Xasan Nuunay iyo gudoomiye ku-xigeenkii xil iyo maamul iyo hayan ma leh tan lay muhiimaddu.
Maalmihii ugu dambeeyey degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa waxaa ka socday isqabqabsi u dhexeeyay maamulka ka jira halkaasi, iyadoona wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed maalmihii ugu dambeeyey ay ku howlaneed sidii ay u dhexdhexaadin lahayd, islamarkaasina loo soo afjari lahaa khilaafyada ka jira degmada Bardaale. Siraaji Shaysa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.